Maxaan markaa uga jeedaa iminka su-aashayda? Waxaan usoo qaadanayaa Turkiga. Turkigu waxaa la dhahdaa waa dowlad islaamiya. Saddex sifaa lagu tilmaamaa. Waa inaan si cilmiya u baadhnaya, maaha si iska hadala. Sheekhow Jowharow, Turkiga historic ahaan, histoire ahaan, maxaa dhahaa, story ahaan, taariikh ahaan, markii ay burburtay dowladdii Cusmaaniyadda, waxaa loo sameeyey dowr. Dowrku waa maxay? Role baa loo sameeyey. Roleka ayaa sameeyey? Dowladihii adkaadaa sameeyey ee dunida qabsaday, ee maaragtay Maraykan iyo reer galbeed iyo Ruushia isla sameeyey. Dowrka loo sameeyey muxuu ahaa? Waxaa dhi Turkigu waa inuu noqdo bridge, waa inuu noqdo jisr, kaabad. Waa inuu noqdo kaabad. Maxay ah kaabad? Isku xidhaa Yurub iyo reer galbeedka iyo dunida Islaamka. Marka waxa aan ka rabno dunida Islaamkana PO boxka ay soo dhiganayaan waa Turkiga. Waxa anaku aan ka rabno, waxay naga rabaan halkaa bay soo dhiganayaan. Waxaan ka rabnana Turkigaan dhigayna. Idan Turkigu wuxuu ciyaarayay dowrka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa? Dowrka la yidhaahdo bridge, siyaasatul jisri ayaa la qoray. Arrinta labaad ee Turkigu ciyaarayay wuxuu ahaa namdaja lilcalmana. Wuxuu ahaa model buu u ahaa cilmaaniyadda la rabo in caalamulislaami laga sameeyo. Maxay tahay laïcitéga in laga sameeyo dunida Islaamka? Waxaa lasoo bandhigay saddex namuudaj, saddex model baa lasoo bandhigay. Model waa Turkiga iyo Tunis, modelna waa Masar. Waa laba model. Marka halkaasi modelka saddexaadina waxa weeyaan waa modelka isku dhisaya qabyaaladda iyo dowladda iyo isku dhisaya siyaasadda iyo diinta, intaba isku dhisaya, laakiin haddana u shaqaynaya reer galbeedka. Taasina waxaa laga soo qaatay Khaliijka, wadannada qaarkood sida Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn iyo, maxaan ku dhahdaa, Urdun iyo kuwaasaa la sameeyey. Idan saddexdan namuudaj, saddexdan model, saddexdan namuudaj ayaa loogu talagalay caalam alislaami. Okay, Turkiga iyo Tunus cilmaaniyadda ka jirtay magaceega maxaa la dhahdaa? Waxaa dhahdaa alcilmaaniya ashaamila, waxaa dhahdaa calmanat almujtamac. Waa inaan barano, waa cilmaaniyad dadkoo dhan baa la cilmaaniyeynaya, bulshadaa la cilmaaniyeynaya. Waxa weeyaan waxaa lala dagaalamaya alislaam, diintaa lala dagaalamaya, madaahiru diin, xijaabkaa lala dagaalamaya, khudbadda jumcaha lala dagaalamaya, luqadda Carabiga in lagu eedaamaa lala dagaalamaya. Idan waxa weeyaan waa muxaarabat alhuwiya, waa in lala dagaalamo identityga dadku ay leeyihiin, waa in la sameeyo namuudaj, weliba waa inaa qasab dadku ay ku galaan cilmaaniyadda. Namuudajka Masar waxaa jira laga sameeyey Turkiga iyo laga sameeyey waddanka la yidhaahdo Tunis. Waxaa imika qaatay inanka yare Maxamed bin Salmaan ee boqorka Sacuudiga dhaxlaya. Wuxuu qaatay nafsu namuudaj, modelkiibuu qaatay, sida uu sheegay Cutaybi, safiirka Imaaraadka u fadhiya dalka Maraykanka. Idan taasi waa middaas weeyaan. Midda labaadi waa cilmaaniyadda Masaarida. Cilmaaniyadda Masaaridu waxa weeyaan waa cilmaaniyatu nukhba wa tarku shacab. In nukhbada, dadka labeenta ah, dadka eliteka ah, siyaasiyiinta, mufakiriinta, inay cilmaaniyiin noqdaan, laik noqdaan, fanaaniinta, dadka hogaaminaya ee ra'yil caamka samaynaya, laakiin shacabka la iska daayo, dadku masaajidda iska tagaan, iska tukadaan, baanan islaama samaystaan, iska ooyaan, Qur-aanka iska akhristaan, laakiin fikirkoogu uu noqdo dadkaasi loo daayo. Marka waxaa la samaynayaa waa Masar, waa namuudaj. Waxaa dhigay ninkii loo jiray Dunlop ee maaragtay Masar Ingiriiska habaa dhigay. Qolada saddexaadina waa maxay? Waa qolooyinka annaka inoo eg, sida dhaqanka Soomaalida iyo reer Jabuuti iyo Canfarta, dadka annaka inoo eg weeyaan. Waa Khaliijka, waa Yaman, waa maxaa dhahdaa, waa Urdun. Iyadana waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo calmaaniya laa tatadakhal. Afar shay aan faraha la gelayn. Kow, qabiilka faraha lama galayso, way iska daynaysaa, lianna qabiilku waxa weeyaan waa daahiro camiiqa. Labo, xukunka faraha lama galayso, odayaal baa waddanka xakuma, waa loo daynaya. Saddex, arrinta saddexaadi waa maxay? Faraha lama galayso diinta daahirkeega ah, salaadahoogii iyo soonkoogii iyo qur-aankoogii iyo xijaabkoogii waa loo daynayaa. Arrinta afaraadayna faraha la gelayn waa maxay? Waxayna faraha la gelayn in uu taqyiir dalkan ka dhaco, taqyiir ijtimaaci, iyadna waa loo diidaya. Okay, marka waxaan odhanay namuudajkani loogu talagalay Turkiga waa namuudajkii uu sameeyey Ataturk, Mustafa Kamaal Ataturk. Mustafa Kamaal Ataturk muxuu sameeyey? Saddex shay buu sameeyey. Ilan dowladdan Turkidu waa dowlad Cusmaaniya iyo dhaxashay. Dowlad Cusmaaniya 600 oo sannadood amba 6 qarni iyay xukumaysay caalamka Islaamka. Waxay qabatayna laba shay oo waaweyn. Kow, caalamka Islaamka way ilaalisay midnimadiisa. Laba, dagaalkii saliibiyiinta ay soo qaadayeenna way ka hor joogsatay, wayna fidisana diinta. Yurub bay geysay. Yurub waxa geysay ee Balqaan geeyey ee maaragtay Yurubta beri geeyey ee maaragtay ka saaray xuduuddii loo yaqaanay taqliidiga ahayd waa iyada weeyaan. Vienna bay gaadhay, Vienna, caasimadda Vienna iyo garaacaysa Autriche. Marka Turkigu taariikhdaabuu soo ciyaaray, khalado waaweynna uu galay markii dowlad Cusmaaniya oo cilmigii buu dib uga hadhay, maaragtay carabigu la dagaalamo, tatriiku dowlu sameeyey, waxyaalo badanna uu sameeyey isaga u gaara, isagoo haddana kitaabkiiyo sunnihi ku shaqaynaya. Okay, question haddaba wax weeyaan, markuu yimid Mustafa Kamal Ataturk muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey awalan alqa alkhilaafa, khilaafadii Islaamka uu tuuray, leanna waxay ku jirtay heshiiskii uu la galay reer Yurub. Laba, muxuu sameeyey Kamaal Ataturk? Wuxuu sameeyey calmanata dawla, dowladdiina wuu laysiteeyey. Saddex, wuxuu sameeyey tatriik addawla, dowladdiina uu turkiyeeyey, carabigii buu la dagaalamay. Xataa diintii waxaa lagu eedaamayay af Carabiya, la soco, waxaa lagu tukanayay Qur-aanka Carabi, waxaa jeeda Turki, Turki baa lagu eedaamayey, Turkina waa lagu tukanayey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin adoo af Soomaali ku tukani ka waran, waxaanu mahadnaqayaa Ilaaha caalamka oo dhan u rabbiya. Qur'aan ma noqonaya markaa, sheeku noqonaya, ma garata? Marka sheekadana waa loo sameeyey dadkii attracti. Arrinta saddexaad Turkiga laga sameeyey waxay ahayd, waxaa la yidhi miskiidka iyo ciidanku waa inay kala baxaan, nin ciidana ma tukan karo. Eeg, ma aha, ma tukan karo nin ciidana. Weliba hadduu noqdo, maxaa la dhahdaa, sargaal, haddeeto waa inuu caddeeyo inuu Ilaahay ka hor jeedo. Arrimo khatar ahayd waxa dhacay. Waxaa laga celiyey, waxaa yimid dadka loo yaqaano maasuuniyadda, frères maçonsga. Waxay gacanta ku dhigeen meesha loo yaqaano maxkamadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaragtay tacliinta sare, intaba gacantay ku dhigeen. Marka wasaaradda arrimaha dibadda cilaaqaadkii caalamiga iyakaa samaynaya, wasaaradda maxkamadda iyakaa dadka xakunka u samaynaya. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Tacliintiina caqligii bay samaynayaan. Intaasiba yaa la sameeyey. Tunisna waa laga sameeyey, Burqiibana wuu sameeyey. Systemka loo yaqaanay waxa weeyaan annidaam alburqiibi, nidaamkii Burqiiba, annidaam alataturki, isku mid bay ahaayeen. Okay, maxaa markaa loo xil saaray inay ilaaliyaan cilmaaniyadda waddanka, laïcitéga waddanka inay ilaaliyaan iyaa loo xil saaray? Waxaa loo xil saaray ciidanka waddanka, aljeish. Iminka matalan ciidanku caqiiduu leeyahay. Jeyshka caqiidadiisa waxaa laga dhigay kow, waxaa ka noqotay ma aha ilaalinta xuduudda Turkiga, ilaalinta nidaamka cilmaaniga ee uu asaasay Kamaal Ataturk. Marka intaas oo dhan waxaan uga jeedaa wax weeyaan, Turkigu waa taa weeyaan. Maanta Turkigu, dad fara badan oo taariikhda Turkiga aan aqoon waxay u haystaan inuu Turkigu dowlad islaama noqday, macnaha inuu dowla islaamiya yahay. Shicibku waa shicib muslima, laakiin dowladdu dowlad islaam maaha. Dowladdu weli hadda waa dowla cilmaaniya, bal waa cilmaaniya camiiqa, waa cilmaaniyad aad u fog, waa cilmaaniyad xoog badan weeyaan. Marka meeshaas ka shaqaynteeda iyo barnaamij aad islaamiya inaad ka dhex wadatid waxay u baahan tahay intelligence gaara. Marka ninka la dhahdo Erbakan wuxuu ka soo baxayaa waxa weeyaan oo wadciga waqtigaas Islaamka sidaa loola dagaalamay, Sheekh Jawharow, waxaa dhacday laba shay. Waxaa dhacday culummada Islaamka ee caqliga badan waxay yidhaahdeen: laa nansaxib, baxsan mayno, laa nahrub, laa nansaxib, Teeraan ka tagi mayno, laa nahrub, baxsanna mayno, walaakin nuqayir taktiika, taktiigaan bedilaynaa. Taktiigii bedileen. Nuuraddiin ninka Nursi la oran jiray, raximah Annursi, ninka la oran jiray ee suufiga weyn ahaa, wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano xaraka ruuxiya camiiqa fi lmujtamac. Muxuu sameeyey? Xarakad amba mouvement, dhaqdhaqaaq ruuxiya oo siyaasadda aan faraha la gelin, laakiin ruuxiya, laakiin camiiqa. Dadka laba shay baa la barayey. Waxaa la barayey ana alislaam huwa alxal, islaamku waa xal, waa kow. Laba, waxaa la barayey iyagoo xaggaa ruuxu ku dhaya ana alcizata fi lmaadi, sharafteennu waxay ku jirtay taariikhdeenna, wa ana maa naciishuhu alaan dhul, sidaan maanta u nool lahay waa dhul, wayanbaqii alkhuruuju minhu, waa inaan ka baxno. Tarbiya la siinaya dadka. Marka madrasadii Tiiha ee reer Bani Israa'iil la geliyey Iyaa dadkan la geliyey si loo sameeyo, raggaa baa sameeyey. Arrinta labaaday ka shaqeeyeen muxuu ahaa? Waxay ka shaqeeyeen ardayda ka soo baxda meesha ruuxiga ah waxaa loo diraya inay galaan madaariska xukuumadda iyo madaariska khaaska ah ay leeyihiin dadka reer galbeedka. Maxaa markaa laga fikiraya? Waxaa laga fikiraya takhtiid ah min beyti Fircawn yakhruju Muusa calayhi salaam, aqalka Fircawn uu dhistay inuu Nebi Muuse ka soo baxo. Marka Ilaahay markuu Nebi Muuse ka sheekeynaya uu leeyahay Muuse wuxuu ka soo baxay aqalkii Fircawn calayhi salaam. Muuse, Nebi Muuse wuxuu ka soo baxay aqalkii Fircawn. Waa cashar. Waxa weeyaan meesha loogu talagalay in mujtamaca lagu dumiyo waxaa ka soo bixi kara meeshii mujtamaca kuwii dhisayay. Marka iyaguna khudadii bay dhigeen inay qofka soo dhisaan, kadibna halkaa u diraan. Okay, markaa Najmudiin Erbakan, ninka aan ka hadlayno, sidaas jawigaas buu ku yimiday. Waan kaaga baxay, waan ku dheeraaday, insha Allahu tacaala.